Bismillaahi wakafaa. Suxuur wanaagsan ikhyaar. Dadka qaarkiina suxuur uma taagna, way isku soo dhammaatay. Waa xilli dadku ay jiifaan agteenna aroortaa dhow. Way isku soo dhammaatay. Horta cawada xerada Maslax loo yaqaano ciidamadii qaranka weerar baa lagu qaaday. Waxaa la yidhi Al-Shabaab baa weeraray. Al-Shabaab oo Mahad Salaad aan ahayn aniga ma garanayo oo dowladda ku jira maanta. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, culays baa soo fuulay. Kan Ilaahay marka laga reebo, beeshiisii Abgaal culays sa'iday soo saareen. Beesha caalamkana culays waxba uma reebanin, wuuna eedayaa caawa. Marka ugu horeysa, magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan waxaa ka degay ciidamo ama saraakiil Etoobiyaan ah shalay ama habeen hore. Saraakiishaas Etoobiyaanka ah waxaa shalay kusoo biiray taliyaha ugu sarreeya ciidamada Africom Maraykanka ayaa ka soo degay Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Jayte oo u dhashay Xawaadle, saraakiishii Etoobiyaanka iyo taliyaha ugu sarreeya Africom cawada waxay jiifaan Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Naqshadii dagaalka ayaa la jeexayaa, wax dhiman male, baasha way isku soo dhammaatay. Africom waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku dhaheen beesha caalamka, howlgalka gobolka Hiiraan shaqo kuma lihid. Hiiraan beesha caalamka si gaaray ula macaamilaysaa ilaa iyo adigu dowlad ah ka noqotid. Xasanow, dowlad ma tiid hadda, dowlad federaal ma tiid hadda toosan. Rasaasta Etoobiya siinaysa, logisticada Etoobiya siinaysa, diyaaradaha annagaa siinayna. Howlgalkooga gobolka Hiiraan iyagaa qabsanaya, shaqo kuma lihid, beesana ma ku cunaysid, bajetkooda iyagaan gacanta ka saaraynaa. Reer Hiiraan dagaalkan daacad bay u galeen, dad daacaday ahaayeen. Xasan saasaa lagu dhahay, ma soo faragelin kartid, shaqana kuma lihid, tala kuma lihid, waxba kuma lihid. Meeshaasi jab baa ka yimaaday. Waxaa loogu daray stateka Mayland, lagu daray gobolka Gedo ilaa iyo Bu'aale. Howlgalkaasi Baydhabaa laga amraa, adiga shaqo kuma lihid Xasan Sheekh. Diyaaradaan siinaynaa Mayland, maamulka Gedo iyo macnihii Baydhabo oo taliska ah oo iswata, Etoobiya taageeraysa, mishin gaar ah oo aan ATMIS hoos imaan oo UN-ka uu ogol yahay ayay ku sifaynayaan Al-Shabaab iyagoo wada jira. Waxooga iyagaa ismaamulaya, diyaarado way haystaan, hadday dheeri u baahdaan waa siinaynaa. Macnihii logisticada wixii dhaqaale u baahan yihiin waxooda meelaan u saarnay. Dadkaas waa bilaaba musuq maasuq, iyagaa ismaamulaya, waxooda gacantaan ka saaraynaa. Marka shaqo kumaliyadaa leeyahy. Baydhabo stateka macnihii fadhiya phase one dagaal toosan ma gelin.
Marka phase one iyo phase two labadaba hal mar ay isku qaadanaysaa la yidhi Baydhabo, from laga soo bilaabo Gedo ilaa iyo Bu'aale ilaa iyo Siinka Dheer. Qodobkaa isaga ah waxaan u malaynayaa wuu cad yahay. Haddaba hadaayey waxaan life idinkugu sheegnay madaxweynaha Soomaaliya inuu yidhi aniga Baydhabaan ku cibaadaysanayaa, Baydhabo ayaan ku cibaadaysanayaa inuu yidhi ayaan idin sheegay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo xaramka kuma yaallo, sababta Baydhabaan ku cibaadaysanayaa, Baydhabaan aadaa uu yidhi maxay tahay? Uu caawa Aadan Madoobe ula kulmaa Baydhabo aan aadno aan degno. Culaysaa soo fuulay meeshana, beesadiyaa gashay, bajetkan iyo waxaan isku toosan macnihii buu rabaa in somehow uu carqalad xataa ku furo, isagoo ma arkaysa iska dhigaaya waa soo hanuunay, laakiin culaysaa soo fuulay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Abgaal waxay tiri sidaan waxba kuma socon karaan Xasanow. Tan international community-ga marka laga reebo, wayna isdagaaleen sidii gabdho foodley oo kale ay isu haruufayaan markay meelaha qaar isku qabtaan oo kale Villa Soomaaliyana isugu haruufayaan. Xaalkoodu meel xun buu marayaa, waa hadha hadha. Ciidamadan koofiye guduudda inuu amar siiyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku kalifay canaanta kore. Haddaba waayihii u dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud culayska maadaama uu kusoo badanayay Baydhabo aada u tuugaya isaga. Arrinkan uu qarsoon yahay, laakiin haddaan idin sheegaa. Baydhabo ayaan dhoweyd markuu tagaayay aaduu u tuugtamay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi walaalayaalow, dowladdaydii idinka haddaad garabkeyga a ka baxdaan waxba ma qaban karo, haddii aan qaldamay xataa macnihii hala ii heliyo. Nimay dhahaan ma arkayse Taliye Shub ayuu aada u tuugay Xasan Sheekh Maxamuud. Taliye Shub waa nin u dhashay Raxweyn, waana taliyihii hore ee asluubta, waana ninkii Xasan Sheekh Maxamuud waddo uu Taliye Shub joogo intuu qasab ku mari maagay Xamar, waddada kalluunka Xamarweyne, macnihii kawaanka malayga uu ku xabadeeyey. Uu yidhi haddii xabad aa soo ridid faataxa la akrin maaye, xabad baa lagugu jawaabayaa, oo Xasankaba la sigay maalintaasi kadibna aan waddadaasi uusan soo marin. Markhaati baad kaa wada ahaydeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud intaas wuxuu tuugayay Taliye Shub, Taliya Shubna wuu ka cuslaysanayay, culays baa ka saarnaa, wuu diidanaa. Triib uu Baydhabo tegey, wuxuu ugu tegay gurigiisi, wuxuu yidhi Taliye Shub si gooniha la ila kulan siiyo keligay. Waa lala kulan siiyey. Wuxuu yidhi inaan iscafinaan rabaa, xalay dhalay inaan ka noqonno colaadiina dhex taalay. Taliya Shubow, nin odayaa tahay, qaranka u shaqeeyey, waa i xabadaysay, dhib male, waa ku cafiyey, marka waxaan rabnaa inaan iscafino. Taliye Shub wuxuu yidhi waa dhib male, ani waxba kuma haystuu yidhi. Kadib marka wuxuu ku tuugtamayey in uu la shaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tuugtamaya in Taliye Shub uu la shaqeeyo. Yani Taliye Shub marka wuu diidanaa. Aday markii ugu dambeysay wuxuu yidhi taliyaha asluubta cid kale uma haayo, Taliya Shubow iga qabso jagadaasi, waxaa iskale Digil iyo Mirifle, taliyaasha oo dhan in la qaybsado waaye, dowladda in la saxaan rabaa, wixii qaldamay in hadda la toosiyo. Taliye Shub marka ugu dambeyn wuxuu diidaba, hadda wuxuu yidhi go-aan wuxuu ku gaaray okay, Haddaan wax isbedelin, maalinta berri ah ama saakaba aan dhahno oo Salaasada ah ayuu magaalada Muqdisho ku beegan yahay Taliye Shub. Kolley Taliye Shub haddee nin haddii waktigiisa dhammaaday dhimanayo waay, laakiin nin yaqaano waay ninkaas isaga ah, nin xabad ka baqaaya maahan. Salbalaaro la dagaalamaya, jabhadu ahaa, marka wuu u garanaya raggan. Meeshan mukulaal madow lagama ahana, ciidankiisaa jooga. Marka kolley Taliye Shub Salaasada saakay Xamaru ku wajahan yahay. Ma qaadan doonaa jagadaasi mise ma qaadan doono, ani ma ogi, laakiin in badan baa la tuugaya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud in uu tuugo Baydhabo, uu tuugtuugo Taliye Shub iyo uu garka qabsado, maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay beeshiisana culaysaa ka soo fuulay, adduunyadana waxay ku dhahday: "Saaxiib, dowlad meesha kuma hayside, maalinta dowlad Soomaaliyeed isku dheeli tiran aada miiska la timaadid markaasi ayaan kula hadlaynaa. Inta ka horeysa maamul goboleedyadan la macaamilaynaa." Waatan Hiiraan hadda xaggey ka tirsan tahay? Hirshabeelle soomaan. Hirshabeelle xataa macnihii iska dhaaf, federaal ma maamulayso. Hiiraan iyadaa ismaamulaysa, budgetkeeda gacantaa laga saaraya. Taliyaha ugu sarreeya Africoma caawa Maxaas jiifa. Idaacadaha hadday idiin sheegeen, haddii kale ma ogin. Si cadaana loogu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu yidhi ilaa iyo dowlad aa ka noqotid oo macnihii dowladda 4.5 wixii lagu heshiiyey ilaa aada miiska soo saartid oo annagana markhaati aan ka noqonno. Waxaa lagu yidhi, ma arkayse, annaga maamul goboleedyada ayaan qof walba wixii siinaynaa siduu isu maamuli lahaa. Gobolka Gedo iyo statekan Mayland, macnihii waa Mayland ay isku yihiin, maamulka Baydhabo fadhiya ayaa talis u ah, isagaa amarka dhiibaya. Diyaaradahan siinay, kuwo kalena waan ugu daraynaa. Etoobiya ayaa macnihii la shaqaynaysa, budgetkiisana gacantaan ka saaraynaa, adiga ma ku warsanayno. Xasan marka waxaa lagu yidhi, international community-ga waxay ku dhaheen dowlad la imow. Beeshiisi Abgaalna waxay ku dhaheen saaxiib, dowlad la imow, waxaan dowlad maahan. Yani Abgaalna waa wadataa, magaceeni waa wadataa, meeshana rag kalaa ku shaqaysanaya oo macnihii xaar mariyey dowladnimadii. Villadiyaa dadka lagu tooganaya. Meeshaasi Isaaq ma joogo, macnihii villada waa laga saaray. Majeerteen ma joogo, Dhulbahanta ma joogo, Mareexaan ma joogo, Murusado ma joogo, Harti Abgaal ma joogo. Wacbuudhanka waaba lagu dilaa. Hadda ma fahmaysaa? Macallin dhiblaa ha sheegin oo Wacaysle ka dhashay. Raxaweyn wax yaraaba, Raxaweynaaba wax yar ka joogtaba. Dir ta kale ma joogto. Shiiqaal ha sheegin. Xawaadle kii ugu dambeeyey lugtaa lagu dhuftay xabadda suxuurta xalay. Marka macnihii Jareer Weyne, Banaadiri warkiisa iska dhaaf, ma dhibaan ha sheegin. Marka waxaa lagu yidhi wax dowlad u ekeen adiga niyo. Marka laba culays ayaa saaran. Meesha keliya uu ku badbaadi karana uu isleeyahay waa Baydhabo. Haddii Lafta Gareen aa heshid, wuxuu isleeyahay Qoorqoor waad heshay, isagaa kaa maslixi kara. Siciid Cabdullaahi Deni waa uu kaa maslixi karaa. Laakiin Lafta Gareen nin caqli ku yar maana, I hope la taliyaalna wuu leeyahay. Annagana waxbaan u sheegaynaa, annagana waxaan u sheegnay inuu qaato wuu ku qasbay. Hadduu diido godkuu geli, haddii kale. Marka macnihi Xasan Sheekh Maxamuud hadda marka sidii xaramka oo kale Baydhabaan kusoo cibaadaysana markuu leeyahay, culaysaa soo fuulay. Taliye Shub markuu tuugaayo, culaysaa soo fuulay. Waa arki doontaan muuqaalkan Taliye Shub Xamar beri ka fiiriya, haddii Ilaahay maya aan dhihin ama saa dambe Xamar u imaanaya. Muddaa la tuugaayo, wuu tuugtamaya Xasan intaas. Colaadii hore ma jirto, waxaan afka dhahay waa been, mucaaradkii aan waa ku qaldamay, Waxyaaba badan oo tiri Xasan hadduu cabaadayo aa maqashid waa yaabe, su u cabaadayo waaba aniga ma arkay saa rabtiin iyeeluu leeyay. Marka nimankii Habar Gidir ahaana maanta xaniyo inuu la soo baxo, koofi casta uu amro, uu yidhahdo ma ii soo gelayaan, Mahad Salaad villada uu ka cararo, taasna waxaa kaliftay beesha Abgaal oo breshar soo saartay. Waayo maantay Mahad Salaad iyo isagu iyagoo nabad ah kuma soo noqonin Muqdisho, way soo kala hormareen. Mahad Salaad wuu soo carooday, Abgaal oo shiray markuu arkay macnihii ciidamadiisu la soo noqday. Xasan Sheekh Maxamuudna duhurkii uu yimaaday. Markay yimaadeen kadib khilaafka waa kaa. Xasan Sheekh Maxamuud koofi casta wuxuu ku bilaabay, uu amar ku siiyey inay garaacaan ilaalada Mahad Salaad. Madaxtooyada waa laisku tumay. Marka Xasan xaaladiisi meeshaasay maraysaa. Ninka la leeyahay Axmed Nuur Jimcaale oo Duduble u dhashay isagana oo shirkadda Albarakaad leh, tartanka kula jirta shirkadda Dahabshiil ee Isaaqu leeyahay. Waxaan u malaynayaa Dahabshiil Habar Jeclaha iskale oo muddo Habargidir brobagandada ay ku furaayeen shirkadda argagixisada Dahabshiil ay ku hayeen Daahir Calasow maraan dhoweyn, oo Isaaqu waa dhillooyin ay dhihi jireen intaan ognahay. Ma arkayse khamri bay cabaan, macnihii waa macnihi marqaanland kufi kobciso koriso cashuurteenay cunaan Isaaqa iyo Dirta Xamar waxba uma yaallo muddo ay dhihi jireen. Maantana Irir Samaale wax lala yaabo waay. Macnihii ninkii la tartamaya shirkadda Dhiigshiil ama Dahabshiil oo macnihii Habar Gidirta ama isagaa horta maalgelinayay shirarkan lagu banjarinayo Abgaal, dhulalkan Digil iyo Mirifle iyo Biimaal iyo lagu qabsanayo isagaa maalgelinaya mooryaanta, Shabaabkan isagaa maalgelinaya. Laakiin bahasha way soo daba yaraatay hadda sida aan qiyaasayo. Wuxuu doonayaa hadda maadaama xisaabta ay soo xumaatay suuq kale inuu furtuu rabaa keligiis uu leeyahay, si suuqyadan kale meesha uga saaro. Suuqyada kale waa kuwii suuqa Bakaaraha dheh, maxaa yeelay waa suuq Soomaali oo dhan, Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle, Hawiye iyo Beeshanaad ma iyo maxaa uu ka dhexeeya suuqan. Suuq Bacaad oo kale Soomaali oo dhan baa iskale, laakiin Abgaal baa ku tilmaaman Suuq Bacaad. Marka suuq wuxuu rabaa marka Suuq Bacaad iyo Bakaaraha ugu weyn Soomaan, suuq ka baxsan mid Soomaali ka dhexeeya, laakiin kuwaana uu suuqa kaga saari karo ayuu rabaa hadda inuu sameeyo haddii la nool yahay. Haddaan dhimanana wixii naga dambeeya kaliibkan hadda daawaday ama daawan doona markhaati ha noo noqdaan. Axmed Nuur Jimcaale sidaasuu ka shaqaynaya. Sidoo kale shirkadda Dahabshiil in daaqadda laga saaro ayuu ka shaqaynayaa. Awalba shirkadda Dahabshiil iyo shirkaddiisii tartanaa ka dhexeeyay. Sababta Habargidir ay u cayn jireen Isaaq saasay ahayd, suuqa in laga saaro. Isaaq hadda jacayl la jecel yahay, ma arkayse macnihii Habargidirta oo dhan maan qaar ka mid a uma caawinayaan, dhalasho ma ahan, waxaase ma jiraan, ma dhalanin, shaqo iskuma leh shalay macnihii kufis. Laakiin Isaaq haddii Xamar uu joogo oo wax la wada leeyahay, wax wadaag la yahay, Isaaqu waa ilbax, waa aqoon-yahano, waa dad ganacsiga ku fiican, wax furfura. Dowladdii Siyaad Bar markay jirtay dadka siiblooyinka qaadka soo gelin jiray, Xamar igee ama Xabaal igee, Xamar igee ama Xabaal igee, Beled Xaawo ka soo gelin jiray siiblayaasha iyaga 160 ku socon jiray oo lacagta boorsooyinka macnihii baabuurta u saarnaan jirtay. Saa awgeed marka ganacsiga way yaqaanaan. Iyagu waxay ku haminayaan Isaaq hadduu idinka tago, gooni goosadaan ahay uu yidhahdo idinka faaruq noqdo bes waaye, koonfurta Soomaaliya idinkaa ganacsiga qabsanaya, furihii shirkaddan idinkaa haysta. Sidaasay ku haminayaan. Weligeedna dowladda aysan ma dhalanayso, idinkaa hortaagan. Laakiin Isaaqa markuu inta joogo challenge aa imaanaya. Digil iyo Mirifle oo hadda dekada furan raba oo ganacsiga hoose iyo kan dhexe qabsaday, kan kore u socda, dekada hadduu furto kan kore uu qabsanaa. Isaaq oo isaguna macnihi ilbaxa Oo macnihii shirkadda Dhiigshiil oo 40 xarumood adduunka iyo ka badan ku leh oo sharciyeysan oo lacagteedu iska badatay oo badatay, challenge bay keenaysaa. See weeye isaguna challenge buu keenayaa. Waa macnihii Daarood see weeyaa u weyn, soo ma? Laakiin haddii Isaaqa meesha uu ka baxaa, see weeyena Puntland uu u badan yahay, Digil iyo Mirifle iyagaa challenge garaynaya, somehow way wada noolaan karaan, macnihii saasay ku xisaabtamayaan. Marka walaalayaal, meeshaan nolol baa la isku haystaa, risiq samada yaal aan la soo saarin oo aan cidina sacbada ku hayn ayaa la isku wada seegay. Marka challenge-ga socdaa waxaa weeye qofka dhaqaalaha haya ayaa beritoole qalinka iyo awoodda qaban doona, meeshaasaa lagu xisaabtamaya. Sababtaasaa dad fara badan oo hadda waxba aan galabsan loo dilayaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya culays kii ugu darnaa ayaa soo fuulay, go-aankiisana wuxuu ku dhaartay inuu bedeli doono kii hore. Mahad Salaad iyo Habar Gidir ay maamuleysay, wuxuu wacad ku maray inuu bedeli doono. Aniga wax lahubaan kaala hadlayaa. War ninka Baydha buu la soo hadlay, Taliisho buu la soo hadlay, Lafta Gareenuu la soo hadlay. Wuxuu taagan yahay: aniga Digil iyo Mirifle waan isbedelay, Soomaali baan ahay, Abgaal baan ahay, dhulna idinkama rabo, maamulna maamulkiinana ma u socdo. Aniga waxaan rabaa afartayda sano dowladnimo toosan inaan ku dhammaysto, qaatumo fiican inaan kaga taga meeshaan, wixii hore waa ka baxay. Marka wuu qasbanaa, saasuu jilaya hadda. Marka Xasan xaaladiisa meeshaasay maraysaa, wuxuu kusoo kordhaa waan wada xiriiri doonaa. Inta suxuuratay Ilaahay ha u daweeyo, annagana haddaan suxuuran doonaa. Dadka qaarkiina suxuur ma gaarin sidaan rajaynayo, qaarna way hurdaan. Dunidaas sidaas ah, daraanta wareegta, ma arkayse macnihii dayaxa iyo ma arkayse qamarka, ha cadceedda. Marka insha Allahu tacaala xaaladda meeshaasay maraysaa. Waxaan rajaynayaa soonaa lagu jiray, dad fara badana waxay igu dheheen: "Macalin Aadano, waa sidee?" Hadda waa sidee maan heesta macnihii waa ballan qaaday aniga sooman heesta ma arkayse Hargixiso waay kaas haa Jabarti Isaaq, macnihii heesta Irir Samaale ayaan soo saarnay hadda. Heestaasi macnihii adiga waxaan ballan qaadnay hadaaye, maskaxaan gelinay, laxan iyo miraan saaray, waa lasoo tumay. Marka heesta waxay ka turjumaysaa Soomaalida labada qaybood ay u qaybsan tahay siyaasiyan. Waa waxaan ka hadli jirnay, ma og tahay, siyaasadda Soomaaliya labada gruub ajanabiga ay ugu kala xidhan tahay, saasaan sheegnay. Waa Irir Samaale iyo ilmo Maxamed Raxweyn, saas labadaas qaybood waay. Marka ma arkayse isla markii, laakiin waxaa cajiiba heesta markaan soo saaray durbe dagaala lagu bilaabay, oo aniga macnihii fanaaniin abwaan ma ahi, laakiin mararka qaar aan wax iska tuurtuurtaa, abwaanadan waan raalli gareeyaa, laakiin markaan wax tuurto macnihii heesahan oo dhan ma la weeraree, maxaa heestan keliya loo weeraraa? Ayaan dhaweyd isagaa le aan soo saaray 200,000 markay marayso beejkayga keliya, daqiiqado kooban, saacado kooban, waa laga tuuray dagaal culus virus. Haddana hees waxaa kasii horreysay Bugbug. Aniga halkoo maraan gashtaa Bugbug markaa sameeyey waa lasoo weeraray. Hadda xaawa waxaan soo saaray ti markii aan soo saaray iyadoo saacad meelahaas ku jirta iyo ka yar waa la tuuray dagaalka fiiri. Mar kale aan soo saaray, mar kale aan soo saaray, laba xaboo kale noocaan soo saaray. Marka macnihii waxaa iga yaabiyey hees xun haddaan soo saaro macnihi waa lala dagaali oo macnihi ma saasay u dhibtaa dadka heestaydii? Su-aal waayo. Marka kolley ma arkayse qofkii rabana wuu dhegaysan karaa, qofkaan rabinna ma dhegaysan karo. Laakiin dadka ma arkayse igu yiri: "Macalinow, heestii aa sheegaysay macnihii aawe?" Dadaa isoo weydiinayay oo aan dhahay Irir Samaali waa soo saaraya, way saaran tahay. Tiimka Maylandaan ku heesay, Abakaarna ku dar. Ha, abakaar, abakaar markii hore iyadana weeraraa lagu soo qaaday. Horta markii hore way ku wereereen, abakaar maxaa loola jeedaa is dheheen, laakiin macno culusa ku jira meesha. Laf abakaar la yidhaha Abgaal way jirta, laakiin ma ahan abakaar. Waxaa la lahaa, ma arkayse, naagaha caanoleyda oo kale markay isu abakaaraan, mid baa macnihii lagu goobanayaa, group dumar ah mid bay ku goobanayaan. Marka abakaar mar walba waa eex iyo goobasho. Hal qof haddii macnihi meel taagan shan qofood ay ku goobtaan, ama ganacsi ama dagaal ama af, waxaad doontid dheh. Ingiriiska wuxuu dhaha assail and impugn, af iyo adin qofka marka laga weeraro. Marka sidaasi awgeed abakaar iyadana markii dambey ogaadeen, markay soo dhegaysteen kadib ay weerar ku qaadeen, laakiin wax way ka qaban waayeen taas. Balse laakiin heestii isagaa leh, wallaahi way tuureen, waa kusoo laba celiyey, waa kusoo laba celiyey. Dagaalka aan kala kulmay Ilaahay uu ogaa. Hadha hadhana haddee dhibkeeda waaba ogeydeen, laakiin markii dambe maalin walbaan shidi jiray maano hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka. Marka abwaanada hay fasaxaano, macnihi hay cafiyaano, anuu abwaan ma ahi, laakiin mararka qaar aan gashadaa. Marka heestan Irir Samaale waxaa weeye dagaal culusaa lala galay isla markiiba. Marka yeelkadeed insha Allahu tacaala qofkii rabana wuu fiirsan karaa, qofkaan rabana wuu ka gudbi karaa. Walaalayaal, annaga hadday suxuur noo tahay. Xasan marka culayskaasa haysta, madaxweynaha hadduu soo toosana, inkastoo aan la aamini karin, aniga waxaan qabaa Soomaaliya ha lala shaqeeyo, iskuna ilaali iskana ilaali iyadoo ay tahay. Hadduu soo tooso Xasan Sheekh Maxamuud, nuuc min al isbaarada hadduu ka soo baxo, Soomaalinimo uu usoo jeesto, 70 jir waaye, si taxadar leh, macnihii shuruudaha hadduu fuliyo, 4.5 nidaamka, macnihii awood qaybsiga taliyaasha safaaradaha kulli. Urur Samaale maxaad usoo wadahaa? Abakaar waxaa la yidhaahdaa naagta caanaha u gadan xoololeyda marka ay suuqa keenaan. Haa, macno badan uu leeyahy ereyga abakaar. Marka walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya hadduu tooso, waxaan qabaa ha lala shaqeeya. Aniga mucaarad soo kuma ahi. Hadduu tooso Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka macnihii uu ku tooso, sharciga uu maro, madaxweyne Soomaaliyeed uu noqdo, qabyaaladda uu ka baxo, uu issoo toosiyo, aniga waxaan qabaa lala shaqeeya. Laakiin ka hor waa in laga fiirsadaa tallaabada uu qaadayo. Had walba tallaabo fiican markuu qaado waa lala qaadi, dibirtiisana waa in la iska fiiriyaa. Ani sidaasaan qabaa. Fariintan waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed iyo weliba waxaan u dirayaa maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada waxaa la rabaa inaad iska fiirisaan, laakiin lala shaqeeyo haddiiba dalka uu hore u dhaqaajinayo. Waayo muhiimadda waxaa weeye dalka inuu hore u dhaqaaqo. Waayo annaga maxaan diidanay? Waxaan diidanay isbaaro iyo dalkoo gadaal u noqdo sooma. Haddii dalka uu hore u dhaqaajinayo Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii sumini dheeri iyo saa'id kala raacay aanu ku dhaqmaynin, waxaan hadda dhiiqadan faraha uu kula jiro hadduu ka baxaayo iyo lugaha, at that moment macnihi somehow waa la taageeri karaa. Laascaanood xabadaa ku socota, waa laga gardaran yahay. Ergadii la dirayna reer Somaliland baa diidan. Sababta erge ay u diidaan maxay tahay? Nabad miyaa la diidaa? Maxaa nabadda loo diiday? Ergadan Soomaali oo dhan waayo. Waxaa weeye Digil iyo Miriflaa ku jira, Mayland, Hawiyaa ku jira, nooc walbaa ku jira, may iyo maxaabaa ku jira, labada qowmiyadood. Marka haddiiba ma arkayse macnihii dadkan way ku imaanayaan, Soomaali waayo. Marka inaad la hadashid maxaa ku jaban? Haddii ay ogolaadeen reer Laascaanood oo guryahooda lagu haysto, maxaa ku jaban adiga inaad la hadashid? Ani marka waxaan qabaa maslaxadda dadka wada ha lala fariisto, hadday yihiin reer Laascaanood iyo hadday yihiin reer Somaliland. Laakiin maslaxaddii oo socota haddana mar walba madaafiican soo garaacayaana hala joojiyo, because waxaanu aragnaa Muuse Biixi nabaduu ku baaqaya maanta, xabad dambe lagu ridi maayo. Siyaad Barre wuxuu nagu sameeyey, Annagu ma arkaysa macnihi waxaan ka diidnay, dee annagu ku samayn mayno walaalahayagu hadduu leeyahy. Markuu sidaas yidhaahdo, saacada kadibna madaafiicdii waa la bilaabayaa, waa la gargaraacayaa. Sidaas islaamnimo ma ahan. Marka Madaxweyne Muuse Biixi waxaan u sheegayaa, madaxweyne, 88-dii markii la duqeynayay Somaliland annaga ma ogolayn. Shacabka reer Somaliland ee sharafta leh way soo qaxeen, meel walbay u qaxeen, Etoobiya u qaxeen, koonfurna way usoo qaxeen. Annaga nafsadeena waa ku gardaroonnay, waxaan dhahnay xabadi keento, iyagana xabadi sugtayna dheheen. Macnihi ereygeenaa naloo qabtay, sugtadiiyaan noqonay, waa dulminay ereygaasi. Laakiin macnihi Baydhabay yimaadeen, Xamray yimaadeen, Afgooyay yimaadeen, beerahay yimaadeen, qof wax u dhintay male, waa lasoo dhaweynaya. Dhibkaas waad og tahay dad markii macnihii la duqeynayo. Adiga maanta hadduu Ilaahay hubku siiyey, xoog aada leedahay, macnihii gurigaygii ha igu dilin. Sharciga Islaamka iyo kan gaalada labadaba, macnii wixii adiga aa shalay diiday, Muuse Biixiyow, inaad ku samaysid ani ma aaminsani. Isaaq oo dhan inuu isku raacsan yahay in la bamgareeyo maatida Laascaanood ma aaminsani aniga. I don't believe so. Dad baa waxay dhahayaan, ma arkayse, macnihii maya, Isaaquu isleeya. Maya, ma aaminsani. Dad ka soo horjeedaan aqaanaa. Waaya nimankan Isaaqa la dhashay oo loo yaqaano Gudabiirsaha ama Samaroon oo kale, iyaga nafsadooda ma ogola. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Waxay leeyihiin dowladda Somaliland awood qaybsiga ha la simo. Isaaqu 50 iyo dhowr uu qaatay xildhibaanada, inta kalena waxay qaateen Warsangeli ha noqdo, Dhulbahanta ha noqdo, Gabooye ha noqdo, ma arkayse, macnihii Samaroon, macnihii adiga waxaan 30 dhamayn. Marka maamulka ha la saxo. Marka waxaan rabaa inaan fiiriyo Samaroon, macnihii in aysan ku jirin dagaalka. Waxaa daliil u ah fanaankan loo yaqaano Farxaan Xidig oo u dhashay, aan u malaynayo reer Borama inuu yahay ama Jabuuti waay, laakiin isaga inuu yahay Samaroon, inuu yahay Awdal ayaan eegaynaa codkiisi. Bal macnihii Laascaanood in la dilo muu ogol yahay mise uu kasoo horjeedaa? Qodobkaasaan fiirinayna.
Maanta waxa iga cadhaysiiye ee anoo sooman inaan soo galo shir jaraa'idka, horgalkii ina lacag loo soo dhiibo oo la yidhaahdo ciidan awal waxa weeyaan waxaa lagu qaramayn jiray oo ma qarankan ay sheegtaan inuu qoriga la yimaado qofku marka laga dhigayo askari, hadduu boolis yahay iyo hadduu ciidan yahayba, military yahay. Maanta annagaa bixinayna, rag uun halanoo keeno dhalinyar. War ree Awdalow, dhalinyarta aan jecelahay een habeen iyo dharaar u taaganahow, hadalkayga maqla. War xaabadii lagu shidayay walaalahood ragga isku qadiyayda yihiin Khaatumo State iyo SSC, ina Dhulbahante maanta aad u noqotiin qoryihii lagu shidayay, shame on you. Ka xishooda. Cad aan la cunin baa jira, cad quureed lama qaato. Intaa ay jirtay 30-kaa sano qaybistii ama xaqii aad u lahaydeen markaad weydeen, ina maanta duruuftu marka ay dhibtu timaadana ina inagu ugu horreysiin, dheeftu markay jirtana laynaga qadiyo, aqliga qaadanaya waa kee?
Right, waa kaa Farxaan Xidig ayuu weeye, waa fanaan oo Awdal ka soo jeeda. Ani marka midaan qabaa, Isaaq shalay toole in guryihiisa lagu dilo sida aan u diidnay, waa inaan u diidnaa in Muuse Biixi isaguna uu guryaha Laasacaanood uu bamgareeyo. Waa inaan diidnaa sidii Salbalaar guryaheenna markii ay tageen Mayland ay u bamgareeyeen aan u diidnay oo kale, waa inaan u diidnaa. Ha, live aan ahay, ama kugu soo celiyaa 5 daqiiqa. Ha, ma fahmaysaa? Macnihi waxaan ka wadaa gardarrada in aan la taageerin, garta in la taageero. Wareedha ninka gurigiisa haddii lagu dilaayo in la caawiyo waayo, xataa afka lagu caawiyo. Haddii Dhulbahantu ay leeyihiin war guryaheen iyaana lagu dilin, Muuse Biixi uu leeyahay waa idinku dilayaa, macni Muuse Biixi waa faajir waay. Marka Dhulbahanti haddii uu soo baxo dhul Isaaq intuu tago guryihiina idinku dilaa uu leeyahay, markaas isagana faajiruu noqonaya, soo ma? Marka hadda macnihi Dhulbahantaha in la caawiyo oo la taageera xaq waayo inta gurigiisii lagu haysto. War ha igu dilin gurigaygii, gurigayga ha igu dilin ayuu taagan yahay Dhulbahante now. Markaan runta u imaano, marka xaqi inaan ka weecanno ma ahan. Dad Isaaqoo waxaan arkay kasoo horjeeda Muuse Bixi, diidan in la duqay, xataa caawiyo. Facebookan ka arkay wiil ay dhahaan Mawlid oo Isaaq inuu yahay aan u malaynayo, wuu soo galaa, wuxuu yidhaahdaa, ma arkayse, macnihii Laasacaanood gar bay leedahay, waana khalad in lagu duulo. Dad noocaasaa jira oo macnihii cadaaladda mar walba aan ka weecan. Marka dhammaanteena waxaan rabnaa xaqa inaan isgarab istaagno si aan u guulaysan karno. Berri ka saadam haddii annagana la dulminayana, Ilaahay dad buu noo soo diraayo ciidan noo gurmada. Marka xaqa aan caawino, walaalayaal. Xasan Sheekh Maxamuud aniga waxaan qabaa hadduu is soo toosiyo, si taxadar leh halala shaqeeyo. Haddii laakiin dhiiqadiisa uu ku jiro, waa la garaacayaa, halkiisi halkiisi lugaha lagu dhegi. Laakiin haddii dalka macnihi uu hore u wadaayo, Soomaalinimo uu ka shaqaynayo, qabyaaladda uu ka baxaayo, ilaan Soomaaliya oo dhan aad dooratay, kitaabuu ku dhaartay, haddii waddadii Soomaalinimada ciidamada uu u roon yahay, ciidamada hadduu u roonaado, shacabka uu u roonaado, dastuurka la dhigtay wixii lagu heshiiyey uusan ku xadgudbaynin oo ixtiraam muujiyo, ani waxaan qabaa waktigiisi tartiib ha u dhammaysto, hana lala shaqeeyo, lugooyadan ha laga daayo, bamka meelaha loogu xiraayo iyo fashilinta ha laga daayo, si berri ka saa dambe haddii adigu madaxweyne aad noqotid, dalka adoo hore u wada, adna aada u heshid dad kula shaqeeya. Ani fikirkaas waan qabaa. Xasan wuu soo dhow dhow yahay, isbeddel baa jira ogaalkaygii. Cadaadis bay soo saareen beesha Abgaal Cismaan, Abgaal Cismaan. Ani weliga waxaan dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud taladiisii xataa naguma wado. Waxaan dhihi jiray aniga nin Raxweynaan ahay, haddii tale Abgaal xataa Soomaali uu ku dhaqi lahaa, waa daba kici lahaa inaan dhahay. Aniga cajaladayga mar walba saasaan dhihi jiray. Laakiin dadaa waxay ii haysteen nin cadiifad ay hayso, macnihi Hawiye necebo, Hawiye ilaahay khiyaama ma kala guurayno. Hadda ma fahmaysaa? Soomaalinimo marka laga reebo, derisaan nahay, waxbaana isku keen jira sida Daaroodka. Marka saa awgeed, laakiin waxaan dhihi jiray, waxbaan ogaa, warnimayow, Xasan Sheekh Maxamuud xor ma ahan. Maalintuu xoroobo, xataa tale Abgaal hadduu nagu dhaqo, because Abgaal taladiisu dad xun iyo dad fiican ay leeyihin, lakiin Soomaali waxbay u reebayaan, iskuma raacayaan. Soomaaliya oo dhan aan baabi'ino Abgaal moogta. Cali Maxamed Geediyaa ku jira, Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa ku jira, Salaad Cali Jeelaa ku jira, dowladnimada aaminsan oo macnihii kasoo bilaabay ilaa iyo Bagaati. Waxaa ku jira, ma arkayse, macnihii Yaasiin Fareyaa ku jira. Ma fahmaysaa? Macnihi dad dowladnimada yaqaanaa ku jira, dad macnihii xaqa yaqaanaa ku jira, dad aan ogolayn in guri dadow iyo dhul dadow lagu duulo aan ogolaynaa ku jira. Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariista, ka dhashay, wuxuu diidanaa mar walba in jiiraanka lagu duulo, Digil Mirifle in lagu duulo ma ogolayn. Cali Mahdi wuu kasoo horjeeday. Harti Abgaalna waa indhaha Abgaal waayo, wax la og yahay waayo. Marka macnihii hadda imaamkii aa loo qabsaday Xasan. Imaamka intuu ka soo baxaa Harti Abgaal kasokow Abubakar maa lahaa, Aadan Yabaal. Dagaalka Shabaab markay gala uu yiri Xasan, way diideen ilaa iyo imaamka uu fasaxaa soomaan. Haddana Cali Maxamed Geedi, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma arkayse, Guudlaawe, Abgaal oo dhan imaamkay u tageen. Marka waxay dhaheen last game aa la taagay, imaamow, ninkan meel ma naga saaraysaa mise? Horta Aadan Yabaal Macnihii nimankan Mahad Salaadna macnihii in ciidamada uu laayo uu ku dabagabaday saasay ahayd. Marka labaa la yidhi, niyow, madaxweyne Soomaaliyeed ma tahay? Haa. Okay, annaga abgaalaa tahay adiga, annaga magaceenna in la wasaqeeyo, dad lagu isbaaraysto, Soomaali macnihii lagu dhibo, annagana hadhowdii feedback aan helno oo beri ka saa dambe macnihii waxna dooran waayaba adduunyada liis xun naloo geliyo gaalada international gaal iyo Islam, niyow nama qabataa la yidhi. Meeshaan madaxweyne ma ka tahay? Haa. Dowladdaasi Soomaali u adeeg. Haddaa cabsanaysidna annaga qabiil ahaan waa kugu garab siinaynaa wanaagga dowladda, waa ku difaacaynaa. Haddaad diidid, iyaga iyo adigaba waxaa weye isku si baan kula dagaalamaynaa, Xasan Sheikhow. Waxaana loogu daray Digil iyo Mirifle, ya magaceena ayaan lagu dhibaatayn, weligan dhibna ma dhex marin. Balaayo maa noo qasqasaysaa? Faatixada noo mar uu yidhi. Marka suu maaduu soo xanaaqay, jaf madaxtooyadu yimaaday, koofiya castoo amray, wuxuu yidhi hala iga saaro waxaan gafuurka duuban. Marka madaxweynaha ani Baydhabana waa ka warhayaa xiriiradiisi Xasan Sheekh, xiriirada Baydhabo aadaan uga warhayaa. Taliye Shub haddii uu noqdo taliyaha asluubta, horta Taliye Shub berri hadduu Xamar ka soo dego, isbeddelaa jira Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisi. Intaas kuu dhaafi maayo insha Allah. Digil Miriflena waxaan u sheegayaa, waxaad dhibsateen wanaag baa ka dambayn doonaa. Howlgalkana wuu yimaaday, waxaa weeye siinka dheer waa la imaan, qofna dhibaato looma geysanayo ilaa qofkii isbaaro dhiganayo, dadka dhacaaya, dadka dilaaya bes, dhib ma jiro. Ilaa iyo Bo-al waa la tegi, ilaa iyo Sarkuusta waa la tegi, Hiiraan iyadaa ismaamulaysa. Madaxweynaha Soomaaliyana dowlad Soomaaliyeed ken baa la yidhi, dowlad Soomaaliyeed ken maa macnaa wasiiro, xildhibaano, waxaan dhihi xildhibaanayaan, wasiiro, taliyayaal, safaarado, AEB, qunsuliyado, Soomaalidu siday wax ulahayd dowlad Soomaaliyeed ken, markaasaan annaga kula hadlaynaa beesha caalamka. Marka saasay dhahday. Inta ka horeysa maamul walba wixiis kaashaa loo siinaa. Hadda taliyaha ugu sarreeya Africom caawa maxaasuu jiifaa? Hiiraan budgetkeeda gacantaa laga saaraya. Mayland goboladan iyada saldhig u ah, xataa Gedo waxay hoos imaanaysaa howlgalka, Baydhabay hoos imaanaya. Puntland awleybis dagaal ku jirin, Qoorqoor wixiis waa la siin. Hawsha marka saasay ku socotaa. Subax wanaagsan, suxuur wanaagsan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye idama le Jannatulfirdowsa.